Kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinka meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda Somaliland, ugu horreyn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha kala duwan ee qaranka, ciidamada qalabka sidee kala duwan, shacbiga gobolka Sanaag, shacbiga degmada Ceerigaabo, ummadda maanta halkan isugu timid Daala Stadium, waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Ilaahay ciiddan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay soontii iyo acmaashii aynu ka soo gudubnayna Allah inaga aqbalo. Colaadda iyo dhibaatada ka jirta walaalaheenna deriska ah aynu isku gobolka nahay, isku ehelka nahay, isku dadka nahayna Allaha ka qaboojiyo, Allaha ka kor qaado. Runtii isku mid baynu nahay, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool oo isku mid, ood wadaag iyo bahwadaag, wax walba waynu wada leenahay. Waxaan leenahay Allaha ka kor qaado dhibaatadaa, innagana Ilaahay nabadgelyadaa aynu ku naaloonayno Allah inoo siyaadiyo. Bulshada reer Ceergaaban waxaan leeyahay nabadgelyada aynu ka wada shaqayno, acmaashana insha Allah halkii aynu ka sii wadno oo aynu sii wadno acmaasha khayrigana. Kulla caam wa antum bikhayr.